Taliska ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen dilal ka dhacay 48-kii saacadood u dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo faahfaahin dheerna ka bixiyey. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dilalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhammaan faldambiyeedyadii ka dhacay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, isbuucii lasoo dhaafay loo soo qabtay dadkii ka dambeeyey, halka qaarka kalena ay u xiran yihiin dad lagu tuhunsan yahay in falkaasi ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa soo hadal qaaday cunuga farjira oo habeennimadii xalay ahayd lagu dilay caasimada Soomaaliya, Muqdisho, lagana baxsaday xubno ka mid ah jirkiisa. Waxa uu tilmaamay in saddex ruux arrinkaasi loo soo qabtay, iminkana ay baaritaan ku socdaan.
Amnigu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaran. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah waa waajib saaran waay inuu amniga kaalintiisu ka qaato. Waxaynu u soconnaa, waynu hayaan u nahay oo u guuraynaa, waa dowladnimo, waa qarannimo. Ma rabno inay waddada naga xumaato, inay jihadu naga khaldantayna ma fiicna. Dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey, berihii ugu dambeeyey, waa la socotaan. In alaal intii dhacdo oo dhacday, mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. Waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri. Ciidankan booliiska meel walbuu taagan yahay, goob kastuu taagan yahay. Wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. Inaanu ka hortagno, isla markaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasbanyay. Dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dad maxkamad u tagaan, in nin walboo dembi ummaddan ka gala, darajo kasta ha lahaado, in laga jaaseeyo. Yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaya. Arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid ah maxkamadda la geenayo. Gabadhu waxay ahaydba meeshan dembi baa dhacay, gabar jaamacadda dhiganaysaa la dilay. That's the bottom line. Gabadhaa jaamacadda dhiganaysa waxaa loo soo xiray ilaa haddeertan afar qofaa xiran, qaar kalena waa lagu daba taagan yahay. Keliyaha lagalama bixin cunugaas, waa jirtaa, waana la qabtay, saddex qof oo xirnaa.
Maalmihii dambe caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaa ka dhacayay falal amniga lid ku ah, kaa ciidanka booliska Soomaaliya dadaalo dheeraada ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mida dadkii lagu tuhunsanaa in falalkaasi ay ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.